Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u caddaysay Midowda Afrika iyo bulshada caalamkaba inaanay diyaar u ahayn wadahadal ay ujeeddadiisu tahay midnimo mar dambe dhex marta Soomaaliya iyo Somaliland. Qoraal haatan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xorriyaddiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. 4 maalmood kadib, 1-dii Julaay 1960-kii, waxay dowladdii Somaliland ee xilligaasi
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Oo heshay aqoonsi dhammaystiran oo ay aqoonsadeen in ka badan 35 dowladood, ay si ikhtiyaariya ula midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay ee koonfurta oo loo yaqaanay Somalia la Italiana, waxaana la sameeyey wixii loo bixiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Midowgaasi ayay wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland sheegtay inaanu ahayn mid sharci ah marka loo eego sharciyada caalamiga ah, sababtuna ay ahayd xeerka midowda Somaliland iyo Soomaaliya oo aan lahayn wax raad sharci ah, meelmarintiisuna ay ahayd uun keliya mabda' wixii afka Talyaaniga loogu yeedhay Atto di Unione, mana ahayn sharci kumana filnayn in si sharci ah loogu dhaqmo, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda amuuraha dabadda. Qaranka Somaliland oo dhibaato laxaadle ay ka soo gaadhay midowgaasi fashilmay, iskutashi iyo axdi qarameed dhex maray dhammaan beelaha wadadega Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa 18-kii Mey 1991-kii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland kadib dhibaatooyin laxaadle oo keenay dhimasho iyo burbur baahsan. 1991-kiina waxaa burburtay dowladdii lagu midoobay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka baxday midowgii aan sharcigiisu dhammayska tirnayn. Waxay dadkeedu dhisteen qaran madax bannaan oo ku fadhiya xuduudaha 1960-kii ee uu ka tegay Ingiriisku, kuwaas oo ay kala siman yihiin 54-ka dowladood ee Midowda Afrika ka kooban yahay, sida uu dhigayo axdi qarameedka Midowda Afrika ee shirkii Qaahira 1964-kii, kaas oo si cad u qeexaya in dhammaan xuduudihii Afrika ee gumaystuhu ay yihiin qaar lama taabtaana, islamarkaana ay yihiin xaqiiq jirta. Muddo ku siman 32 sannadood, Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan oo madaxdiisa ku soo doorta doorasho toos ah oo hal cod iyo hal qofa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhisan yahay qarannimo madax bannaan, waxaana ka reeban soo hadalqaadka midnimo 32 sanno ka hor burburtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu fulinayaa mar walba dastuurka qaranka iyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu sheegay qoraalka wasaaradda amuuraha dabadda in dowlad kasta oo lala hadlayo waxaa laga wada hadlayo ay tahay aqoonsi iyo iskaashi. Gabagabada qoraalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo dunidu maanta ugu yeedho Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ay soo bilaabantay 2012-kii, iyadoo markaasuun ka soo baxday wixii adduunyadu ula baxday dowladda kumeel gaadhka ah ee Federaalka Soomaaliya, The Transitional Federal Government of Somalia. Waxaanuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynayaa in wadahadal kasta oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya aanu ahayn midow ee uu yahay sidii labada dowladood ee horey u midoobay ay uga wada hadli lahaayeen kala gurasho iyo in la kala tago. Sidaas darteed, Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa mar kale Midowda Afrika iyo bulshada kale ee caalamkaba inaanay diyaar u ahayn wadahadal ujeeddadiisu tahay midnimo dambe, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ay soo saartay wasaaradda amuuraha dabadda ee Somaliland. Waxaanuu qoraalkani ku soo beegmayaa iyadoo dhowaanuun madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay ergeyga ay Somaliland u magacowday Uganda, Jaamac Muuse Jaamac, islamarkaana aanu soo dhoweyneyn aqoonsi raadinta Somaliland oo uu jecel yahay in dib ay u midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo Mr Museveni uu sheegay inuu gacan ka geysan doono wadaxaajood dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya si buu yidhi midnimo loo helo.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil.
Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.